Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa guri beec ah oo dhisan. Waa gurigan hadda filada ah oo aa ujeedaan. Waa guri dhisan oo boos ah. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Meesha uu ku yaalo degmada Yaaqshiid waaye, laakiin hadda waa degmo ahaan degmada Daarisalaam waaye, maadaama laamiga warshadaha waxay dhankan kasoo xigay Daarisalaam ay la wareegtay. Canshuurta koley guryaha waxaa looga qaadaa degmada Daarisalaam. Ma garanayno Daarisalaam iyo Yaaqshiid xuduudooda rasmiga ah, wax si public loo shaaciyey ma ahan. Dayniile iyo Daarisalaam xuduudooda sidoo kale lama shaacinin. Degmooyinkan dambe oo dhan xuduudaha meelaha u ah wax hadda iclaan oo ah ka haysano ma jiraan. Guriga gudaha haddii loo soo galo, maasha Allah, guriga dhirtaasoo ku talaalan. Waa dhowr qol, laba qol hadda banaanka ay ku taalaa, saddex qol miya mase afar qolna gudahay ku jiraan. Adiga total ahaan shan qol uu ka kooban yahay gurigan. Daaradiisa waa waasac, baakin fiican ay ku leedahay, laba gaari aa ku xaroon karto. Guriga joog ahaan dhirirkiisa waa intaas. Barandada iyo daaradda hadda intaan u dhexeyso dabcan laba gaari waa lagu xareyn karaa. Dhirtaasaa ku talaalan oo guriga dhan aada u qurxinayso. Dhismihiisa waa dhismo dhexe, dhismo hore oo qadiimiyana ma ahan, dhismo dambe oo hadda ahna ma ahan, waa dhismo dhexe. Barandada markaa soo geshid, qolalka sidaana barandada ugu furan yihiin. Waa guri la degan yahay oo lagu dhaqan yahay. Qof walba oo guri dhisanna daneynaya, lacag yarna haystay, xaafad macquulana rabay, maanta gacanta ku hayaa. Dabcan xaafadan hadeertaan magac ahaan waa SYL, iskuul SYL gurigan aada ugu dhow yahay. Qofkii daneynayay ilmihiisa la rabay iskuul weyn inuu daris la noqdo oo gaari raac iyo waxaas aysan uga bixinin. Sidoo kale dugsiyo iyo macaahid waaweyn xaafadda ku taalo. Xaafadda waa Mahad Alle. Ehriye ahaan intuu Mahad Alle uga yaala haddaa dhahdidna waa SYL. Wadada looga soo leexanayo saraha ceymiska looga soo leexan karaa, laakiin iskuul SYL dee qof walbaa yaqaana, derbiga iskuulka waa kaasaaba. Guriga markaa taagan tahay iskuulka wuu kuu muuqdaa, laba tilaabo kuu jiraa, wax saas kuma jiro. Marka xaafadda SYL qof walboo yaqaano wuu ogaan karaa. SYL way badan tahay xarumaha iskuulka, meelo degmooyin badan uu ku yaala, laakiin anaga hadda degmadan waa ex degmada Yaaqshiid, haddana ah degmada Daarisalaam. Xaafadda waan dhex maraynaa ilaa laamigaa tegi doonaa saa u ogaataan. Derbiga iskuulkan waa kana oo wuu nala socdaa. Dabcan guryaha dhisan iyo dhulalka bannaan, mararka qaar guryaha dhisana faa'iido badan, waxayna ku faa'iido badan yihiin dhulkii bannaanaa lacagta la iibinayay baa gurigii oo dhisan lagaa iibinaya. Hadda gurigan qiimihiisa qof walbo idinka mida qiimo uu awoodi karo, qofkii rabayba inuu inta dhul gato guri dhiso, waa qiimo uu awoodi karo, macquul ah. Dhulka bannaan oo eriyadan qiimaha la gado iyo guriga beeciisa way iska agdhow yihiin, wax farqiga weyn u dhexeeya ma jiraan. Qofku hadduu rabana kiruu sii gelin karaa, hadduu rabana asagaa degi karo ama eheladiisuu degsan karaa. Wadadaa kusoo dhacnay ilaa laamiga muuqaalkan idinku geyn doonaa biidnillaah. Gurigaas sharcigiisa waa Siyaad Barre, dukumiinti ahaan waa nadiif, wax ka maqan ma lahan. Hal qof uu ka wareegayaa. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Inta qol oo ka dhisan shan qol, inkastoo aa isleeyahay afar miya mase waa shan, laakiin guriga gudihiisa koley waa aragteen. Qolalkan maadaama la degan yahay qolqol maanan u duubin, oo guri lagu nooliyo la degan yahay way adag tahay qolqol in loo duubo oo alaabihii dadka la duubo way yara adag tahay taa. Lacagta lagu rabo gurigaas waa lixdan iyo dhowr kun, lacag aada macquul u ah waaye, waa lixdan iyo dhowr kun. Waxaana jeclaan lahaa qof walba oo awoodi karo, rabayna eriyadanna dhul ka rabay, inuu ka faa'iidaysto fursaddan. Qofkii aan awoodi karinin, qof eheladiisa ama asxaabtiisa ee awoodo ama gadan kara inuu u sheergareeyo. Xaafadda waa xaafad dhisan, si mushakalaha loo degan yahay, Soomaaliya oo dhanaa degan. Sidoo kale xaafadaha qadiimiga ah oo ilaa Siyaad Barre dhulalkeeda la sharciyeeyey ee horey ka mid tahay. Xaafadan xaafad ahaan magaalada marka la yiraahdo magaaladay ku dhex taalaa, oo xaafad magaalada ka baxsan oo duur ahoo fog ma ahan. Qof ama qurbo jooga ama daljooga ama gobol ka yimid intaba waa meel macnaha uu ku noolaan karo, bii'a ahaan iyo cimilo ahaan aada usoo dhaweyneysa qof kasta.
Laamiga warshadaha kusoo dhacnay, ceymiska uga soo dhacnay. Marka meelo badanaa laga soo geli karaa, dhankaas kookoolaa laga imaan karaa, sarahan ceymiskaa laga leexan karaa, meel kastaa looga soo leexan karaa oo waa iskuul caan ahoo la yaqaano eriyadana ku yaalo. Laamigan warshadahana dabcan markii la dhiso xaafadan aaday usii kala kici doontaa. Gurigaas waa 60 iyo dhowr kun. Muuqaalka aadaan u koobay maadaama uusan guriga aada laamiga uga fogeyn, sidoo kalena warbixintiisu ay iska koobantaha oo faahfaahin badan oo dheeraada uusan u baahnayn. Inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaana, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.